Tirada carruurta loo seexinayo xaaladaha nafaqadarrada cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa sare u kacday bilihii u dambeeyey, sida uu Radio Kismaayo u sheegay madaxa qeybta la tacaalidda carruurta nafaqa la'aanta, Faysal Aadan Ibraahim. Cisbitaalka Kismaayo ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa 107 carruur ah oo ka yar da'da 5ta sano, halkii labadii bilood ee aanu soo dhaafnay ay carruur gaaraysa 33 carruur ay u dhinteen xaalado nafaqo xumo oo ka dhalatay xaaladda cunno yarida iyo abaaraha daba dheeraaday ee dalka ka jira. Falxado Ibraahim Abuukar waxa ay cisbitaalka Kismaayo kula jirtaa gabar yar oo 2 sano jir ah oo iyada ay dhashay. Waxa ay sheegtay in cunugteedu ay nafaqa la'aan darteed loo seexiyey cisbitaalka. Hooyada ayaa sheegtay in cisbitaalka Kismaayo ay keentay cunugteeda oo bararsan oo aysan markaa islahayn naf ayaad kula gaaraysaa cisbitaalka Kismaayo. Kadib 5 maalin oo lagu dabiibayey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayay markaa ka dareemaysaa iminka isbeddel caafimaad iyo in sidii hore ay ka roon tahay.
Cunugeyga cagtisaan waaye. Waxaa ku bilaabay kariima cagaarishow, cagaarishow dambe maxaa keenay barar. Bararka waa ku tegey ninka oo korka oo caro saarki oo kale waa madoobaaday. Haddana ilaa markiis qandhaha mala feedaay, xanuun kale irbid iyo waxsaa loo qoray. Dakhtariinta waa imaada, dakhtariinta way ku baareen dhiig, malaria, dhiig waa lagu baaray. Maxaa loo qoray irbidooyin. Hadda sidii ana ka keenayo hadda indhaheed hadda wax yar waa fiican, alxamdulilah.
Markaad keenaysa suu
Markii keenaayay kan wax nafka barinaysa.
Falxado ayaa waxa ay ka imaatay deegaan hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoyskeeda waxa ay ku tiirsanaayeen wax soo saarka beeraha, balse waxa ay sheegtay in labadii sano ee ugu dambeeyey aysan wax dalag ah uga bixin beeraha, taasina ay keentay in iyada iyo qoyskeeda ay wajahaan xaalado cunno yari. Carruurta ugu badan ee ay markaa haysato xaaladaha nafaqadarrada ayaa ah carruurta ku nool deegaanada aysan maamulin dowlad goboleedka Jubbaland oo haddana aysan ka jirin goobo caafimaad oo dadka lagu daryeelo, hay'adaha gargaarka aysan ka howlgeli karin deegaanadaasi. Madaxa qeybta nafaqadarrida cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Faysal Aadan Ibraahim, ayaa Radio Kismaayo u sheegay in tirada ugu badan ee carruurta geeriyootay ay ahaayeen carruur laga keenay deegaanada ka baxsan dhulka dowladdu ay joogto.
Isbitaalka Kismaayo qaybta nafaqa darrada adeega uu bixiyo waa nafaqa darro, nafaqa darrada weliba bukaan jiifka ah. Nafaqa darrada hadda deegaanadan laga bixiyo waa laba qayb isugu jirtaa: qaybna waa bukaan socod, qaybna waa bukaan jiif. Annaga waxaan nahay bukaan jiifki oo cunugii waxa aan ka daaweynayna waa nafaqadii oo ay la socoto xanuuno. Laga soo bilaabo bishii 10aad 2021-kii ilaa iyo hadda, bilba bil ka dambeysay xaaladda nafaqa darro bil walba kor ay usii socotaa. Haddaan qiyaas ahaan kuu soo qaado, awal waxaan seexin jirnay 100 bukaan bishii oo dhan, halka maalinkii saddex, afar, laba aan seexin jirnay. Hadda oo xaaladii ay kasii daraysa maalin maalin ka dambeysa, waxaan seexnaa isbuucii keliya waxaan seexnaa 96, 110, 120 qof ugu badnaan. Taas marka waxay keenaysaa in bishii 400 wax ku dhow in qaybtii ay jiifaan. Nafaqa daradan waxyaaba badanaa keeno, mar xanuunaa keeno, mar abaaraa keeno, cilado badanaa keeno. Laakiin hadda nafaqa daradan deegaan ka jirto dhowr xaalaba way isugu jirtaa. Tan Kismaayo dadka degan ee la imaanayaan waa nafaqa darro xanuun ay weheliyaan. Sidaa la socda, deegaanada Jubbaland muddo waxaa ka socda jadeecad ka socoto. Jadeecadaas qayb waxay ka tahay marka inay nafaqa daradii inay korodho qayb bay ka tahay, waayo cunug walba oo jadeeca ay ku dhacdo, haddiiba 5 sano uu ka yaryahay, nafaqa darro galaa. Dadka weyn annaga ma qaabilna, dadka laftigooda nafaqa darro noqonayaan, laakiin annaga ma u shaqeyno. Waxaan u shaqeyna waa ilmaha 5ta sano ka yar. Cunug walba oo 5 sano ka yar markay jadeeca ku dhacdo, waxaa waye complicationada ay keenta nafaqa darrada ka mid ah. Taas saameynay nagu leedahay. Waxaa kaloo jiro haddii shuban uu jiro, shuban hadduu bilaawdo kale, nafaqa darradii way kordhaysaa oo ilmihii markay shumaan way fuuqbaxayaan oo miisaano badan ay luminayaan. Markay shubankii wixii laga daaweeyo, cunugii miisaankiisa hadda in lasoo kiciyo way u baahanaysaa.
Ta kale ee nafaqadarrada ugu badan hadda keentay cilladda hadda ka taagan deegaanadan ama Lower Juba iyo Middle Juba labadaba waxaa waaye abaar. Dadkan labada gobol degan laba qole u qaybsamaan, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii ka soo dhamaaday, waxaa la soo dejiyey Istanbul, ilmihii waxay cunaan ma haystaan, reerka laftigiisii, familigii kale ee hooyadii aabihii laftigoodii waa la mid. Marka waxaana soo martay marka in hooyadii iyo cunugii waday iyo aabihii wadayba in nafaqadare ay ahaadaan. Waxyaabaha aan daraas gareynay oo aan aragnay waxaa ka mid ah qoys dhan oo ka kooban ilaa shan lix qof, hooyadii iyo aabihiina xanuunsan yihiin, ilmihiina nafaqadare ku dhacday, inaan hal isbitaalkii ku xanaaneyn oo hal qoys iyo laba qoys aan ahayn dadkii xoole ay kasoo dhamaadeen.